Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ugu daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Jabaan oo markaan xiriir la sameysay Somaliland iyo Taiwan oo markaan bilowday qorshe ballaaran oo Somaliland ugu raadinayso xiriir caalami iyo aqoonsi inay hesho. Dalal Afrikaan oo markaan ku dhiiraday inay Somaliland aqoonsigeeda ay taageeraan. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay mar kale inay kor u qaadayso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Wararka ugu dambeeyay soo diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladda Jabaan oo markii hore aan xiriir rasmi ah la lahayn Somaliland, islamarkaana xiriir gaara aanu jirin, ayaa markan waxay sheegtay inay xiiseyneyso inay xiriir la yeelato Somaliland, iyadoo sheegtay inay ka faa-iideysaneyso goobta istaraatiijiga ee Somaliland dhacdo, sidaasoo kale xiriir siyaasadeed ay la sameyn doonto. Dowladda Taiwan ayaa caddeysay in ay arrintan ay qeyb ka tahay, islamarkaana ay ka taageertay Somaliland xiriirka wada shaqeynta iyo in yoolkaasi si rasmiya loo gaaro. Arrintan ayaa muddo dheer soo socotay, waxaana si weyn u wada shaqeeyeen dhinacyada. Waxaa la aaminsan yahay arrintan inay kaalin weyn ka ciyaari karto isbeddel siyaasadeed oo gobolku dhawaaqo. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa kule tani waa mid weyn oo saameyn buuxda leh, waxayna dhinacyada sii doontaa faham buuxo oo siyaasi ah, taas oo qeyb weyn ka noqon doonta dadaalada haatan socda. Sidaas oo kale isbeddel gaar ah ayuu noqon doontaa dhinacyadoo dhan. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin arrintan ay dhali doonto go-aan ka mid a kuwa ugu sarreeya isbeddelka wada shaqeynta iyo xaqiijinta danaha siyaasadeed, taas ayaana Somaliland ku riixi doontaa mid ka mid a go-aanada ugu habboon. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga qaranka ayaa Somaliland ku sheegay tan inay tahay mid si weyn arrintaas uga shaqeysay, islamarkaana horumar ka sameysay ee dhanka siyaasadda iyo amniga. Mareykanku wuxuu sheegay in danahaas oo la hormariyey Somaliland ay dhaxalsiiday qorshe ka mid a go-aanadeeda ugu sarreeya ee isbeddelka siyaasadda iyo amniga. Tallaabooyinkan ayaa la aaminsan yahay inay qeyb weyn ka ciyaari doonaan horumarka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana Somaliland ay dhaxalsiin doonto mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta, islamarkaana ay noqon doonto xal laga maarmaanaa. Dadka qaarkood ayaa qodobadan ku sifeynaya isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay ka shaqeynta go-aanadaas inay Somaliland dhaxal siin doonaan qodob weyn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland qorshaheeda haatan ay xiriirka kula sameysay ee Jabaan iyo dalal kale, islamarkaana ay taageerayso dowladda Taiwan, inay qayb ka tahay qorsho muddo soo socday ee Somaliland xiriirkeeda caalamiga ay ku dhisayso. Dalalka Carabta iyo sidaasoo kale kuwo kale ayaa qayb ka ah qorshahan oo haatan la fahamsan yahay inuu meel gabagabaa marayo, islamarkaana Somaliland uu dhaxal sii doono go-aanada ugu sarreeya siyaasadda iyo wada shaqeynta. Arrintaana Somaliland u noqon doonto qodob ka mida kuwa ugu habboon. Dadka qaarkood ayaa fahamsan in ajandahaas oo sii socda uu yahay wadada keliya ee xalka istaraatiijiyadda iyo wada shaqeynta, islamarkaana uu abuuri karo tallaab ka mida kuwa ugu sarreeya ee dhinacyadu ay tahay inay gaaraan. Dadka badankood ayaa soo jeedinaya in qorshahaas lasii wado, islamarkaana la abuuro isbeddel siyaasadeed oo gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa fahamka siyaasiga iyo wada shaqeynta, waxayna caddayn doontaa halkii higsigu yahay. Walow dadka badankooda ay aaminsan yihiin aragtidaas, waxaa sii socdaa qorshaha Somaliland ay ku horumarineyso siyaasadeeda arrimaha gudaha, iyadoo xiriir la sameysay dalal dhowr ah si uu kor ugu qaado xiriirkeeda siyaasadeed. Hanaanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo wada shaqeynta ayaa sidaas oo kale ahaa qodobo gaara oo Somaliland siiyey fursad ay ku horumariso siyaasadeedii amnigeeda qaran. Taas ayaana qeyb weyn ka noqon doona xalalka waara ee amniga iyo siyaasadda iyo kala dambeynta. Tan ayaa sidaas oo kale caddeyn doonta fahamka buuxa ee amniga iyo siyaasaddu qeybta ka tahay. Taas ayaana la aaminsan yahay inay noqon doonto qodobada ugu habboon ee istaraatiijiga ee xalka iyo amniga ka qayb qaadan karta. Walow dadka badankooda ay si buuxda u aaminsanaayeen aragtidaas, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa arrin muhiim u ah hanaanka siyaasadda iyo wada shaqeynta, ayna caddeyn karto qodobada ugu sarreeyay ee ay tahay dhinacyadu inay xilli hore gaaraan. Waxaa si weyn loo aaminsan yahay ajandayaasha siyaasadeed ee qeybta ka ah amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobadaasi loo arkaa mid muhiim u ah dhinacyada oo dhan. Somaliland ayaa si buuxda u taageertay ajandahaas, waxaana la aaminsan yahay sii socoshada qorshahaas inay yihiin go-aanada ugu sarreeya. Mid ka mid a dadaaladaasna ay dhalin karaan xal waara oo istaraatiiji ah, islamarkaana abuuri kara wada shaqeyn siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn. Walow dadka badankooda ay si buuxda arrintan isha ugu hayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in go-aanadaas lasii wado, islamarkaana la gaaro heer dhinacyadu ay isku filan karaan. Dadka ka hadlaya arrimahan ayaa ku boorinaya Jamhuuriyadda Somaliland inay qorsheydo, islamarkaana ay sii wado dadaalkeeda ammaanka la xiriira, taasina ay dhinacyada siin karto faham buuxo oo dhanka siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta. Qodobadaas ayaana caddeeyey dadaalo muddo dheer soo socday. Walow dadka badankood ay la dhacsanaayeen aragtidaas una arkayeen qodob xiise gaara leh, haddana muhiim ayay ahayd in dadaalkaas lasii wado.
Arrintan ayaa caddeyn buuxda u lahayd gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaana ahayd qayb ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, walow dadka badankood ay la dhaceen fahamka buuxa ee laga haystay siyaasaddii amniga, haddana waxaa muuqatay dadaallo wadajir ah oo dhinacyadu ay ku dhawaaqeen. Inkastoo Somaliland si buuxda ay arrimahaas u taageertay una arkaysay qodob ka mid ah xasiloonida iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo tallaabooyin wadajir ah, haddana waxaa muuqata in sii socoshada go'aanada amniga iyo siyaasadda ay yihiin kuwo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, kuwaas oo kaalin weyn ka ciyaari doona amniga iyo siyaasadda. Si qodobadaas loo hubiyo, dhinacyaduna ay u gaaraan xal siyaasadeed, waxaa muuqatay in Jamhuuriyadda Somaliland go'aanaday qaadatay ay dhabaha u xaarayeen guulo wadajir ah, tallaabtaasna ay u muuqato mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xallinta tabashooyinka jira, arrintaasna ay caddayn karto kaalinta siyaasadeed ee gobolka. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Somaliland ay ku dhawaaqday go'aan waqtigiisa ku yimid, kaasoo xasaasiyad gaara watay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda uga qayb qaataan. Haddaba waxaa muuqata in dadaalkaas uu ahaa fursadda keliya ee wada shaqeynta amniga iyo gaarista yool siyaasadeed, taas ayaana dhab ahaan ka dhigay in dhinacyadu ay sii wataan dadaalkooda. Haddaba Somaliland waxay ku celisay go'aankeeda iyo sidaas oo kale qorshaheeda ku wajahan in caalamka ay la macaamisho, islamarkaana ay kor u qaaddo qorshaheeda u doodista aqoonsiga, iyadoo meesha ka saareysa wax walba oo arrimahaasi ka hor imaanaya. Somaliland waa caddaysay fahamkeeda, waana ay diiday cid walba oo arrimahaas isku dayda inay dhibaateyso ama carqalad ku noqoto, waxaana arrimahan caddaynayaan go'aanada ugu sarreeya ee ay tahay in xilli hore la gaaro. Si buuxda ayaa sidaas oo kale la isugu raacay, waxaana arrimahan ay muujin doonaan qodobo lagu mideysan yahay iyo isbeddel siyaasadeed, kuwaas oo si buuxda amniga iyo siyaasaddiisa u taageeray, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin wada shaqeyntu inay tahay go'aanada ugu sarreeya. Haddaba Somaliland madaxweynaha wuxuu sidaas oo kale caddeeyay dowladda waddankaasi inay si weyn u xiiseyneyso ka wada shaqeyntuna ay tahay mid ka mid ah go'aano dhab ah oo siyaasadda iyo amniga raacsiisan, tallaabooyinkaasna ay taageeri karaan qorshe qaran oo kasta oo xilligan ay tahay in lagu abuuro dadaal ku habboon. Walow dadka badankiisa ay caddeeyeen fahamkaas iyo sida ay tahay wada shaqeyntu, waxaa muuqanaysa go'aano kale oo ammaanka la xiriira. Walow dad badan arrintaas ay isha ku hayeen soona jeediyeen isbeddelkaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin sax ah, sidaas oo kalena waxay u ahayd in qorshahaas lasii wada xoojiyo lana gaaro qodob ka mid ah go'aanada dhabta. Walow siyaasad ahaan iyo amni ahaanba la isugu raacay in isbeddelkaas la xaqiijiyo, waxay u ahayd go'aan mideysan. Arrintan ayaana qayb ka mid noqon karta dadaalada la xiriira aragtideeda iyo siyaasaddeeda. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursad siyaasadeed oo waqtigu keenay, taas ayaana xallin karta caqabado badan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida in nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.